Bilahi ninka Hargeysa godob igaga gala magaca Ilaahay aanu 2 cisho, 2 days, 2 days gudahoodaa looga jawaabaya.
Dee anaga anaga ku magtayna inanka Hargeysa joog. Horta ma dhegeyso.
Xamday, anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaan, taas Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Horta annagaa naqaana haddaanad adigu aqoonin. Annagaa naqaana Somaliland haddaba hiidka Hargeysa ka sheekay.
Anigu walaa Somaliland baan noqon hadda duubta.
Waaree hoy cunikan.
I don't know Somaliland wax la dhaho hadda aan
Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay xadhigga wiilka aynu abtiga u nahay, balse waxa weeyaan waa edabdaradii uu sameeyey wiilkaasi abtiga loo yahay oo waxa weeyaan loogu bedelayo uun in uu ka waantoobo. Ya waxa weeyaan waalidku sidiisaba ubadkiisa wuu edbiyaa, ree abtigiina inay edbiyaan waa mid aad iyo aad wanaagsan, maadaama dee reerkii dhalay ee waxa weeyaan uu ka dhashay ee ogaadeen ha ogaadeen cagdheer yaa ay dee wiilkooga edbin kari waayeen. Hadduu dee maanta la joogo reer abtiyaashii edbinayaan, wax dhibaatayba jirto, waxba wabaada meelaha aad ka guraysaan iska yaraysta baan idinleeya. Joojiya. Wiilka yaraa waa la xidhay, jeelka dhexdiisa lagu jir dilay, sidanaa laga yeelay, waa la tumay, lafaa la jabiyey. Waxaa looma baanaa shooladaha abtiga lama kulaalo sideedaba. Hadduu inanka yarna edab daroodu aabiye edabta soo bar waayo, abtigii unbaa waxa weeyaan edabta bara. Maalin walba layfu dhex taagnaa shacab iyo waxa weeye dowladba waa loo xilqarinay. Waxa lalaa waa ina yaroo abti loo yahay daaya, jeelku ku hor ciyaaray, siduu doonu yeelay, wuu xishoon waayey. Shooladaha abtiyaashii wuu faray. Yaa haniya abtigaana laguma ciyaaro, meelahan lagu ciyaarin baa jira.
Yaanahay saaxib, war sayidkii ummadaanahay, Sayid Xuseen baa la hadlayso.
Tiraamiyo
Aniga ninka maganta loo yahay baanahay saaxib gacal, runtaa kuu sheegaya, meel kasta saaxib door waa joogaa, abtiyaashii waa joogaa, ma fahantay?
waaba intaaba.
Aniga meel kasta waan joogaa saaxib niyow. Waxba Hargeysa laba buurood yaani kaa noqon, waa anigan dhex taagan. If you want inaad xidhid, waxba maalin kasta ayaa jibin inaad i xidhid. Haddaad rabtid, come here bro, waan xidha, kaalay xidh.
Waa tahay maalin kasta leef u dhex taagnaa caynkaasuu hadlayey. Dee wuxuu noqday nin abtiyaashii views ku raadiya. Yaa nin abtiyaashii views ku raadiya ayuu noqday oo biriqbiriqdiisaa badatay. In badan baa si hoose iyo saar wax loogu sheegay. Waalidkuna sidiisaba ubadka waa edbiya. Waxaan markaa anigu aan leeyahay waa ragga halkaas ma garanaysaa ka soo baqbaqlow, maxay baanu dilaynayo, door baanu sida ka yeelanay, caynkanaanu yeelanayo, jeelka dhexdiisa inankii lagu dilayo. Calaa kulli xaal liqa baan idin leeyahay, waxaan inaan yaaraad edbin kari weydeen ayaanu gacanta ku haynaa, edabtaanu soo baraynaa, sida dadka loola dhaqmaanu soo baraynaa. Howlahaas hawle idin yaala maaha, markiinii way soo dhaaftay, gacantiina wuu ka soo baxay. Xooga badan baa idiga dabageyn doonaa iyo arrimaha dhex wareega jeelka lagu jirdilay, sidaa loo galay iyo caynkan. Balse marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad horna loo jirtaan aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay sidoo kale page kale inoo booqda oo like follow inoo soo saara sidaad muuqaalkeena kugu soo gaarina. Bal share gareeya, share gareeya. Dee bahashi been ahayd way tan badato dhinac walba, bahashi waa laynagaga magaranaysaa miisayaa. Muuqaalka share gareeya oo share-tee like ku qabto, waa hiil qaranay. Intaas waa iga codsi reer Somaliland oo goobgooba dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo, aan ku soo guda noqdo manaheena. Bal ninka yar aad halka ka aragtaan waa nin aan abtiunahay, in muddo ah buu Hargeysa joogay, aan waqti yar aan ahayn. Inta hore si qurux badan oo karaamo leh oo sharaf leh ayuu joogo, reer abtiyaasha ula joogo, ula dhaqmay. Laakiin markii dambe wuxuu bilaabay firig firig badan iyo inuu abtiyaasha ku soo kala qabto. Edab darro fara badan buu la soo baxay. Maalin walba waxay caado ka noqotay intuu soo galo, allahuma salli calaa Maxamed, bartiisa aan TikTok inuu halkaa waxa weeyaan ka nadhacleeyo, ka fataxo sidan iyo door maxay abtiyaasha noocan. Shacab iyo waxa weeyaan dowlad boo loo xilqariyo, waa la iska aamuso, waa la dhaafo, waa la iska daayey. Ya waa la iska daayey. Caadadiisa deetana waxay noqotay inaanu ka soo waantoobin waxa uu caynkan hadhiga habeenba uu ku dhaqmo.
Yaanahay saaxib, war sayidkii ummadaanahay, Sayid Xuseen baa la hadlayso.
Tiraamiyo
Aniga ninka maganta loo yahay baanahay saaxib gacal, runtaa kuu sheegaya, meel kasta saaxib door waa joogaa, abtiyaashii waa joogaa, ma fahantay?
waaba intaaba.
Aniga meel kasta waan joogaa saaxib niyow. Waxba Hargeysa laba buurood yaani kaa noqon, waa anigan dhex taagan. If you want inaad xidhid, waxba maalin kasta ayaa jibin inaad i xidhid. Haddaad rabtid, come here bro, waan xidha, kaalay xidh. Haddii kale hooyadaa siilka hoose nacday igala tag.
In adeer, cid ku xidhi karta male. Waxaan kuu sheegaya in adeer istaji.
Yaa la qaatay goobtaa la xidhaaniyow in maalin kale qofka loo hanjabo. War gaadhi anoo saaran baa laigala degay, Jumeere anoo jooga layla baxay.
Waxa weeyaan xitaa kama xishoon abtiyaashii, been buu ka sheegay. Jumeeraan u joogaa layla baxay, gaadhi anigoo saaran baa laygala tegay. Maalmihii ugu dambeysay abtiyaashii waxay noqdeen ba fiyu soconaya, fiyu soconaya, lugayeen dhalle ayay noqdeen. Waxa weeyaan uu daba ordayo.
Life ku soo galaba inagu ku kala kacsan TikTok views ku raadso. Waxa weeyaan halka ka bax, caynka ka bax, inaan yaro dee wuxuu noqday aad iyo aad u edab daran. Xogaa in badan way soo jiidato, wanu wixii la qarno inaga abtigaa looya baldaaye baldaaye baldaaye, laakiin markii dambe wuxuu gaadhay tushooladii soo dhaafay inuu abtiga xiniyaa iska laalaadayo. Abtigaana ma aha xiniyaa iska waxa abtiga iyo adeerka iyo aabbaha iyo waxa xiniyiis iskama laalaadi kartid oo kuma ciyaari kartid, laakiin habararayaasha waa habararaha waa la gartay, xitaa adduunyinka baad ku ciyaari karin. Habarru sababta way naxariis badan yihiin iyo hooyada waxay leeyihiin wiilka yar daayo, way ku koolkoolinayaan dhinac walba magarasa baasha way kaa dhigayaan. Halkaa ayay ka gaadhay inuu maalin walba 7000 8000 oo TikTok daawada uu inagu raadsado iyo waxoogaa yaroo like oo ku dhacda iyo qaar hudo oo halkaa usoo fadhiisto, waxba laguma yeelayo, cidi kuma xidhayso sidan caynkan oo halkaa been waxa weeyaan dee uu beentii Daarood lagu yaqaanay. Yaa wiilku waxaan maqli jiray heedha wanayo reerkaa Ogaadeen weligood ma ilbaxaan, weligood ma ilbaxaan, bariisna cuntaye ilbixi weyda baan maqli jiray. Haddabana Hargeysana timid oo hoygii ilbaxa ee ilbixi weyda abti. Ya Hargeysa maanta kamiiga ka soo galay iyo kii hore u joogay waxa weeyaan waa same same, waa isku mid. Kamiiga ka soo galay saa waa ka ilbaxsanba kii Hargeysa ku dhashay joogayba 5 cisho markuu jooga waa uu ilbaxayba, kala garan maysid dadka. Laakiin iyaga maxaa dhibaatada haysta waxay tahay Ogaadeen nimanka cagdheer waxaa haysta waxay tahay dib intaa leeg intaa oo 5 mitir ah oo gebigiisuba jirafaystaba ku yaalla aan ka go-ayn, aan ka go-ayn, wax kasta haddaad soo qaadatay haystaad ka aan ka go-ayn ayaa ku yaala. Dhibaatada hadda maanaa waxay haysataa waa dhibaatada wiilka ilbixi waa hadaa haddaynu Hargeysa keennay oo nidha abti soo dhawow oo soo fadhiiso ilbixi waa yaa.
Yaanahay saaxib, war sayidkii ummaddaanahay, Sayid Xuseen baa la hadlayso.
Ixtiraam niyo.
Aniga ninka maganta loo yahay baanahay saaxib gacal, runtaa kuu sheegaya, meel kasta saaxib door waa joogaa, abtiyaashii waa joogaa, ma fahantay?
Waaba intaaba.
Hanadow, haddaana maqlayso ilaadeerow, cid ku xidhaysa male, xadhiguna waa caadi. Annagu waxa weeye boqolaal ii dooraa joogta, ma garanaysaa, Jigjiga cid ku taabanaysa ma lahan. Niyo caayis ka dhig, magarat qolka.
Boqolaalka iidoore Jigjiga joogaa waa rag sumcad iyo karaamo iyo sharaf leh, waa rag aqoon-yahana ah, waa rag halkay tagaanba ku dhaqmayo sharciga iyo dastuurka iyo waxa weeye nidaamka u yaala raacaya. Ima hadda Ogaadeen cagtu intaa leeg tahay oo gebigoogu waxa weeyaan jirafaysatay oo waxa weeyaan gebigoogu dibkuna ka dheer yahay oo wax magarata ah oo meel kasta iska dhex ordayso la xiriyaha dowladaha iska leyso ilma xaaji mataanade ma aha. Yaa wiilka yari xabsigu ka hor ciyaaray, abtiyashi waxba may odhan, juuq jabaqtoona looma odhan. Waa taqaanaano haddaad birta weydaartid aad geedhka xabsiga aad gashid qolkun baa kule soo noqon maysid ilaa ay kiiskaaga kusoo ildaanayo, soo noqon maysid. Geedhkii buu ka gudbo oo welikii abtiga laa wayna xaaja calibtaan xiriyaha dowladda waxtaa iska gaara iska daayay baa le. Halkii xabsiga geedhkiisa buu ku ciyaaray, adi juuq may odhan, qufulkii buu iska laalaadiyey. Markii ugu dambeysay wax qufulkii buu iska laalaadiyey, lagama furin, waxa iska daaya iskaga ciyaaray, waa wiilkii yaraaye. De qufulkii baa is furay, qufulkii baa dar Ilaahay isku furay, albaabku furay, qolkii buu fadhiistay. De cidina ma taqaano qol furan, ya qol furan daawo cidina ma taqaano, waa lasoo xidhaa, de waa lasoo xidho. Marka abtiyaashii may xidhin, ninkan isagaa isgeeyey, isagaa qolkan galay, de qolkana waa lasoo xidhay, laba qol maxaabis ku jirto lagu talagalay inuu xidhnaaday weydi sidee ya waxbaa la jirtay, waxbaa cayn karaa, waxaanaad guraysaan ilma adeerayaalo meel fadhiista cagdheer. Awal waxa weeyaan de wixii lagu xaman jiro labadii haada yarraa ma xamilaya, ma ogtahay waa adigo waa adiba yaa wixii lagu xaman jiray wiilkaan abtiga u nahay, aad baan uga xumahaya. Dee unbaa kasoo ifbaxo labadii haada yarraa marsaday, unbaa dhiig rooriyey, cid allaale cid gacan saartay ma jirto. Hafiga iyo kuleelku ayuu xajin waayey. Eesigiina waa kasoo ordays kasoo saaray, eesigii waa kaka ordays kasoo saaray, abtiyaashii mukeyfiyadii waaweynaa u shideen waa kaka soo orday. Marka ilmaadeerayaalo de waa dhiig roorku waa iska jiraayo, waxa weeyaan habluhu waa dhiig rooraan godhaa iyo xaridii.
Qofkii la xidhaa la xidho. Anugu ma Somaliland baan ahay? Anugu ma Muuse Bixi baan ahay? Waa la xidhay iyo waa la joogtaay, wax iga galay malaha saaxib, minaa gabba saaxib. Nafar cagdheeroy doora baan, nafar cagdheero Daaro Ismaaciila baan ahay saaxib. Xidha door Ilaahayga ma dhigine, awogaa la cadaab iyo laangaab yahay cayn. Anugu nin Daaro Ismaaciila baan ahay, ma wicil baan ahay? Aabbahay ma dafiri karaa?
Daaroodki muxuu ahaa?
Maxaad doonaysaa dadka Isaaq inay ku faraxsan bad moodaysaa? Weli Daarood Ismaaciila baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaga qanacsanay Ilaahay. Hooyaday way tahay dee, laakiin miyi.
Waxba muu ahaadeen maanta haddayna Isaaq dhalin, ya ama waa Isaaq ka dhalo ama waa Isaaq ku dhalaa. Soomaalidu dhan baa ku xisaabtantaba, ama waa Isaaq ka dhalo ama Isaaqa ku dhalaa, ninkaasuba u ahaa. Maanta waxba muu ahaadeen haddaanu Isaaq ayna dhalin oona abti u ahayn, hooyadii gabadh reer Sheekh Saxaaqa ayna ahayn. Dad wuxuu ka yahay waa reerka la yaqaanay gebigu gaba'da ah adduunkana.
Waxa weeyaan qof walba oo waxa weeyaan ku nool, xitaa annagayga ha ahaato, waddanka uu joogo wuxuu kaga dhaqmaa sharciga iyo dastuurka uu yaalo kaga dhaqmaa. Ma baalmaro. Hadduu baalmaro wuxuu garanaya ciqaabta iyo waxa uu kala kulmaya sharciga waddankaasi qabo ee halka ka yaala. Haddii aad ku dhaqantid laakiinse waydu kala badbaadaysaa, qof karaameyo sumcada sharaf laad ku dhex noqonaysaa dad. Laakiin waa kawan aad ka dhaadhici reerka Cagdheer, ka dhaadhici halkan aad ku nooshahay, dhaqankeyga yeelo. Haddaad meel tagtid oo in laga laayay deeshaa iska tira. Bariiska Hargeysu cunay, biyihii Hargeysu cabay, dibkii waa ka gu'i waayey, waa ilbixi waayey. Halkaasa laga sheego hariyo habeen abtiyaashii uu aflagaadeeyo, uu halkaa lasoo fadhiyo, uu qarankii dhammaa ee waxa weeyaan uu hoos harsanayay, waxa weeyaan karaamada ee sharafta ku lahaa, ee welibana eeg ninka dhashay nin ma garanaysaa la dhalay, wallahi bayna qaranka u sinay. Marka xaqiiqada laga hadlo, qaranka ninka u dhashay war magaalada galbeed kuleeyahay iska xaji, waa qarankaagii dhulkaagii, laakiin ninka ay dhaleen way soo dhaweynayaan oo sida isaga loo wanaajiyey, loo qurxiyey, loo shafray ayaa waxa weeye sharaf iyo karaamo looga ma garanaysaa. Laakiin ninkii garan waaya dee xabsiga ku ciyaara, yani abtiga qabqabsada, dee dabdarrada waxa weeyaan si wanaagsan sida looga biyaano. Daa reer Sheekh Isxaaq waanu naqaanaa jiljileeca, ma naqaano dad jiljilecsan ma nihin. Inanku aad buu jiljilecsanaaday, waxa weeyaan wuxuuna iska noqday ilmo yar waalid caasiya. Waxa weeyaan nin ragaa laga soo saaraya, nin ragaa Cagdheeray, kuwa kaloo badanaad haysaana soo dhiga, waa soo dira, waanu idin leenahay soo dira, hore ka soo dira.
Dhulkayga aniga intuu leeg, dhulkayga intuu leegi ma taqaan Xabdiqaali? Dhul adduunkoo dhan baa ii martiya, magangelye adduunkoo dhan baa iya. Wallaahi oo bilaahi ninka Hargeysa godob igaga gala, magaca Ilaahay aan 2 cishi, 2 days, 2 days gudahoodaa looga jawaabaya. Xabdaay, fahmaysaa? Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaanaa Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Annaga naqaana Somaliland haddaba hiidka.
Anigu walaa Somaliland baan aqoon duubta.
Waaryaa hoy, Cunikan.
I don't know Somaliland wax la dhaho, hadda aan idiin sheegaya, wallahi billahi.
Ay yihiin wallahi.
Waa tahay qufuulka markuu ku dhegay hadda wala waatan uu qufuulka qabsado, qufuulka uu fuqay. Somaliland ma aqaan, Soomaaliyaan aqaana, waxa dhul intee leeg baan haystaa oo arrinta waxaan yaradu istaagaya uri dhul intee leeg baan haystaa, ninka loo magageliyo tagaan ahay. Kenyuu joogay, Sliibuu joogay, weliba Nairobi. Waad ogeydeenoo niman ilmaadiradiya oo isaga la dhashay ayaa intay lacag ku qaateen ayay sida ka yeeleen caynka u galeen aydu ka warhaysay. Yaa la martiyaa? War yaa martisoorka yaqaana? Yaa magangelyada yaqaana? Reer Sheekh Saxaab baa yaqaana. Reer abtiyaashii buu yimid ilaa ayuu isagu waxa weeyaan xabsiga ku ciyaaro, qufuulka ku ciyaaro, isagoo sixday mooyaane siduu ugu dhex noolaayo mukayfiyadii u baxayay iyo habeen walba meelihii la geynayo Jumeera, halkan maxay iska gal madaxtooyada soco la lahaa, waydun ka warqabteen, waydun hee ka warqabteen. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay malaha dad abti loo noqdo iyo dad aan abti loo noqon bay adduunkan ku nool oo la kala leeyahay. Yah wiilka insha Allah adabtaan soo baraynaa, waxa weeyaan dhaqan celin baanu soo samaynaynaa. Waxa weeyaan waxoogaa isagoo magaraysaa kala tegay oo habi noqday oo qof hagaagsan noqday baanu keenaynaa. Xabsigana nin ragaa loogu talagalay, nin ragaana waxa weeyaan liinta caba. Sharafi waxaa ku jirtaa in aydun joojisaan waxaan aydun wadaan wiilkaanu dhalnay, aydun noo daysaan Cagdheeray, bal annaga aad markan noo daysaan markiinii waxba waxa weeyaan idin weydeen waxba ka tiri weydeen wiilkii. Waa tahay, waan kusii fogaan maayo. Waxoogaa wiil aad abti u tahay inaad yara ma garanaysaa edabta aad bartid aad bay muhiim u tahay. Bal muuqaalka sheergareeya, Cagdheer naga gaadhsiiya meelaha midiya ay ka qaylisay, waa la jir dilay, sidanaa laga yeelay, caynkanaa lagu sameeyey, waa maxaygan ayay gurayeene, toos inooga gaadhsiiya. Waaqaan idin saaran sheertiisa like baan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda leedba, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiin.